Guddiga dhismaha masjidka Waadulkhayr oo iclaamiyey xilliga la bilaabayo dhismaha masjidkaasi, sida warkan uu ku eegayay waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Galabtaa dumistii laga bilaabayaa ee ninkii maxaa masaajidkii ma la duminayaa odhanayow, soo saar lacagtii, galabtaa laga bilaabaya, salaadka casar lagu tukan maaye.
Guddida dibudhiska masjidka Waadulkhayr ee magaalada Hargeysa ayaa waxay iclaamiyeen wakhtiga rasmiga ah ee masjidkaasi la bilaabayo, iyagoo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey dhaqaalihii u soo ururay masjidka. Waxaanay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkani.
Kaasina halkaasay ku xidhantahay. Ninkii masaajidka wuxuu hayayow ama hore u ballan qaadee, Ilaahay u ballan qaado, annaga noomu ballan qaadin, Ilaahay u ballan qaadee, Ilaahay wuxuu dhiibanayo. Galabta masaajidkii galabtaa la bilaabaya, laydhjaristii laga bilaabayaa, wixii aad u haysay soo dhaqso. Ninkii wax bixiyey una bushaarayso, galabtaa la duminayaa oo lacagtii la gelinaya masaajidkii. Labadaa kelmadood waa hordhac. Ninkii wax bixiyey ee masaajidka wax ku bixiyey una ku bushaarayso. Ilaahay baynu ku mahadinayna ina soo gaadhay, ina soo gaadhsiiyey inaynu galabta masaajidkeennii bilowno. Galabtaa la bilaabaya. Taasina waxa weeyaan waa iclaan. Talabaadaan uga gudbayaa, sidaa sheekhu ii sheegay, waxa weeyaan waa laba kelmadood. Labada kelmadood waxa weeyaan, mid waa anigaa horraysiiyo, waxa weeyaan innagaa masaajidka leh, ehelkiisii innagaa ah, innagaa Ilaahay ku caabudayna, innagaa dhisanayna oo Ilaahay inaynu ku caabudno u dhisanayna. Duruufaa jiraana way jiraan, duruufaha khayrka uga hakan mayno oo dib ugaga dhici mayno. Duruufaha jira masaajidkeennu u dayacnaan maayo. Midda kale waxa weeyaan waxaynu ka dhimanayno dhigan mayno, waxaynu
Howlaha qaaraan ururinta ee masaajidka, iyadoo taasi caqabad nagu keentay dadkii aan u tegi lahayn ee suuqa, hadday tahay suuqii gubtay iyo haddii kale ee sixir bararka waddanka ka jira aawadeed. Taasi waxay keentay dhaawac bay nagu keentay. Dadkii faraha badnaa ee aanu gaadhi lahaynna waxay naga noo suurtogelin weyday inaanu gaadhno. Haddii aan usoo noqdo haddaba waxa hadda aynu hayno ee masaajidka aynu u hayno, jaajuurka haddii aan ku horraysiiyo, waxaynu haynaa 14,000 oo midh, kaasoo ka kooban labada dabaq. Jaajuurkaas oo ah weliba nooca labaatanlaha ah ee loogu talagalay inta badan shubabka in lagu dhiso. Sidoo kale waxaynu haynaa sibidh tiradiisu tahay 3000 oo midh oo iyaguna hadda inoo yaalla. Sidoo kale waxaynu haynaa garaa'id 8 badhar oo kala duwan, una badan nooca 16-ka ee shubka gelaya. Badhar kastaana uu ka kooban yahay 110 xabo. Jayga waxaynu haynaa ina soo galay 12 tangar iyo badh. Sidoo kale daaqadaha almuniyamkana khayralaasiyo ninbaa inoo ballan qaaday. Waxaa kaloo aynu haynaa 50,000 oo kaasha oo iyaduna maanta inoogu jirta akownada masaajidku leeyahay. Waxa wax weyna Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqana ah. Dhammaan warbixinaha aan soo sheegay oo dhammi waxay ku kooban yihiin xaafaddeenna, macnaha cid kale oo inagala qayb qaadatay oo maxay ahaydee qaadhaankaa wax inagala tartay way yar tahay marka laga yimaado isku tashiga ay xaafaddu isku tashatay iyo sidoo kale is-aaminka xaafaddu is-aamintay, iyadoo aynu ka wada dheregsannahay duruufaha masaajidkeenna ku xeeran ama ku gadaaman, iyadoo wakhtigaasina aanay bilow ahayne muddo badan masaajidkeenu dayacaasi uu ka muuqday. Kolley intaasi waa warbixin ku saabsan waxyaabaha hadda inoo yaalla.
Ilaahay loo gargaarayo waxa weeyaan in diintiisa loo gargaaro. Waxaa ka mid ah masaajidada dhismahooda in laga qayb galo ayaa ka mid a. Marka rag iyo dumar, xoog iyo maal, wixii aynu hayno aynu insha Allahu tacaala kaga qayb galno. Waa meelaha Ilaahay ugu jecelyahay, axabu albilaadi ila Allah. Marka inaynu qayb aynu ku yeelanno waa laga maarmaan.
Deegaanka Hargeysa oo ugu horeeyo maayir Cabdikariin Axmed Mooge, oo aanu ka doonayno maayirkiiyo golaha deegaankaba, khayr Allaha siiye, inay masaajidka nagala qayb qaataan. Waxaanu halkan uga ducaynaynaa Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo inoo ballan qaaday masaajidka inuu cagafta gelin doono oo qaadhaanka isagoo intaa ku darsaday. Wuxuu uhi waalidkay igu duceeyo, hooyadii waynugu ducaynaynaa. Waxaa kaloona halkan isagana waanu u tagnay Cabdiraxmaan oo ninka haysta degmada Macalin Haaruun oo warqaddii fulintu ay ku socotay. Marka ninkaasina wuxuu waad kala qayb qaadanaya ninkaa golaha haysta waaxda, guddoomiyaha waaxda isagana.
Waxaan insha Allah uga rajaynaynaa ka qaybgal wanaagsan.
Ku akhriyaynay ee aynu Ilaahay ugu sujuudaynay ee aynu waxa weeyaan jannadii dariiqa loo marayey ayaa maanta inaga dumaysa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu guul inoogu dhammeeyo. Walaalayaal, nin waliba gurigiisa isaga ayaa iska leh, nin waliba asagaa waxa weeyaan ubadkiisa iska leh. Halkani laakiin waa meel inaga dhaxaysa, waa halkii aynu uga sahay qaadanaynay iftiinka aakhiro. Sidaa aawadeed waxaan naftayda iyo naftiinnaba ku dardaarayaa iyaynaan waxa weeyaan ka leexa jeclaabin. Qaar baa jaga lehoo waxa weeyaan jagooyin lahoo dhul dhanoo ummadda ka dhaxeeya oo waxa weeyaan Ilaahay iska leeyahay ayaa mas-uuliyaddoodii lahoo haysta. Qaar baa maal badan hayoo Ilaahay u dhiibay oo waxa weeyaan inay janno ku iibsadaan awoodaya. Waatuu min maali illaahi aladii aataakum. Hadda ogsoonow, maalka Ilaahay baa iska lehe. Waxaanu leeyahay waar bixiya maalka Ilaahay iska leeyahay, bixiyuu Ilaahayna leeyahay. Waxaan doonayaa walaalayaal, waxaynu bixinaynaa haba yaraadaane inay Ilaahay dartii noqoto.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.